Kadib daadkii weynaa ee Nebi Nuux calayhi salaam, waxaa bilowday wejigii labaad ee nolosha bini'aadamka. Qarniyo badan kadib daadkii, waxaa curtay xilligii boqorrada iyo xukunada. Dhulka korkiisa waxaa isdaba maray kumanaan boqor iyo taliye oo dhammaantood ku hamin jiray inay ballaariyaan awooddooda iyo xukunka ay hayaan. Badankood waxay xukumi jireen oo keliya dalalkooda, qaarna waxay maamuli jireen boqortooyin waaweyn, halka kuwa kale ay gacanta ku hayeen imbaradooriyo iyo saldanado aad u ballaaran. Waxaa jira kuwo mu'miniin ahaa iyo kuwa gaalo ahaa. Qaar waxay faafiyeen fasaadka iyo dulmiga, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwa cadaalad iyo toosin lagu xasuusto. Laakiin afar keliya ayaa lagu sheegay inay xukumeen dhulka oo dhan, bari ilaa galbeed. Laba waxay ahaayeen mu'miniin, labana waxay ahaayeen gaalo. Labada mu'miniinta waxay kala ahaayeen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, kaasoo Ilaahay siiyey boqortooyo aan cid kale la siinin hortiis iyo gadaashiis. Kan kalena wuxuu ahaa Dulqarnayn, ninkii ka adkaaday Ya'juuj iyo Ma'juuj. Labada gaaladana waxay kala ahaayeen Namruud binu Kancaan, ninkii Alle isku qaaday oo Ilaahay la xifaaltamay, balse Ilaahay ku halaagay cayayaan makhluuqiisa midka ugu yar. Bukhtinasar, boqor Alle ku salliday reer Bani Israa'iil. Haddaba daawadayaasha qiimaha badanow, aynu u gudagalno qisada afartan boqor. Waxaynu ku bilaabaynaa Namruud binu Kancaan. Boqorkii ugu horreeyey ee dhulka oo dhan xukuma wuxuu ahaa Namruud binu Kancaan binu Kuush binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Wuxuu ahaa boqor kibir badan oo dunida oo dhan ka talin jiray, isaga oo ka amar qaata boqortooyadiisa weyneed. Dadkiisa wuxuu ku maamuli jiray bir iyo dab, wuxuuna ahaa boqor aad u dulmi badan. Namruud wuxuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee sheegta ilaahnimo. Isaga ayaa la sheegay inuu ugu horreeyey qof madaxa saarta taaj dahab ah. Waxa kale uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sixirka barta, isagoo sixirka ka bartay Ibliis, Allaha naclade. Namruud wuxuu dhisay mid ka mid ah mucjisooyinkii dunida ugu waaweynaa, munaadaradii Baabil. Wuxuu ku barbaaray dhulkii Baabil oo ahaa ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda soo mara. Ka hor intuusan boqor noqon, wuxuu ku noolaa nolol raaxa iyo barwaaqo leh. Hamigiisa ugu weynna wuxuu ahaa inuu noqdo boqor aan cidna la tartami karin. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo qubaysanaya, hareerihiisana ay joogaan haween aad u qurux badan, ayaa nin dhabar qalloocan oo dhar madow xiran si kedis ah ugu soo galay qasrigiisa. Namruud aad buu ula yaabay, ninkani sidee buu ku soo galay qasrigayga? Ninkii ayaa cod jees-jees ah iyo maad ah ku yidhi, adiga miyaa noqon doona boqorka dhulka oo dhan? Namruud aad buu u xanaaqay, wuxuuna amray in ninka islamarkiiba la dilo, xitaa in alla intii la joogtay oo hadalkaas maqlaysa in ayagana la dilo. Laakiin markii uu qolkiisa galay, wuxuu si lama filaan ah ugu arkay isla ninkii uu daqiiqado ka hor soo dilay. Waa uu la yaabay, markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa tahay? Ninkii ayaa yidhi, anigu waxaan ahay boqorka iftiinka tan iyo markii iftiinka la abuuray. Haddii aad rabto inaad noqoto boqor weyn oo dunida oo dhan xukuma, waa inaad igu aragtaa muuqaalkayga dhabta ah. Namruud islamarkiiba wuu aqbalay, wuxuuna ugu tegay goobtii ay ku ballameen. Markaas ayuu ninkii isku beddelay makhluuq aad u weyn oo jirkiisa oo dhan tima qariyeen. Ninkaasi wuxuu ahaa Ibliis, nacladii Eebbaha ku dhacdee. Ibliis wuxuu Namruud ku yidhi, haddii aad ii sujuuddo, waxaan ku siin doonaa awood iyo boqortooyo. Namruud wuu aqbalay, wuuna u sujuuday Ibliis. Sidaas ayuu Namruud ku noqday qofkii ugu horreeyey ee naftiisa shayddaanka iibsha si uu u helo awood iyo maamul. Ibliis ayaa bara sixirka iyo sida dadka loo marin habaabiyo. Markii Namruud ku xeel dheeraaday sixirka, Ibliis wuxuu ku amray inuu dilo aabbihiis si uu xukunka u hantiyo. Namruud amarkaas wuu fuliyey, wuxuu dilay aabbihii, dabadeedna wuxuu noqday boqor awood weyn leh, sixiroole cabsi badan iyo nin aan la garan karin inta ay gaarsiisan tahay awooddiisu. Wuxuu yeeshay ciidamo aan la jebin karin, wuxuuna bilaabay inuu qabsado dhul kasta oo ku hareeraysan ilaa uu noqday boqorka toddobada gobol. Wuxuu gacanta ku hayay cuntada iyo sarreenka, isaga ayaana go'aamin jiray cidda waxa laga siinayo iyo cidda laga joojinayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku riyooday xidig cirka ka soo baxay oo dumiyey iftiinkii qorraxda. Arrintaasi aad bay u argagixisay. Wuxuu u yeeray wadaadadii iyo faaliyaashii si ay riyada ugu fasiraan. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa dhalan doona wiil sabab u noqon doona halaagaaga. Namruud markiiba wuxuu amray in la laayo dhammaan wiilasha dhalanaya sanadkaas. Isla sanadkaas waxaa dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Hooyadii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay qarisay ilmihii ay dhashay cabsi ay ka qabto askartii Namruud oo dilaya wiil kasta oo cusub. Dadka waxay ka kala imaan jireen daafaha dhulka iyagoo raadinaya cunto uu Namruud bixiyo, maadaama isaga gacanta ku hayay raashinka iyo sahayda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam u baxay inuu cunto soo qaato sida dadka kale. Intuu dhex socday ayuu arkay Namruud oo dadka dhex maraya kuna leh, yaa rabbigiina ah? Dadkii oo cabsi darteed gariiraya ayaa ugu jawaabay, adiga ayaa rabbigeenna ugu sarreeya ah. Markii uu Namruud gaaray, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ku yidhi, yaa rabbigaaga ah? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu si degdeg ah ugu jawaabay isagoo leh, rabbigay waa ka nooleeya waxna dila. Namruud isagoo kibir iyo isla weynin ka buuxda ayuu ku yidhi, aniguba wax waa nooleeyaa waxna waa dilaa. Wuxuu amray in laba nin loo keeno, mid ayuu dilay, kii kalena wuu sii daayey.
Dabadeed wuxuu yidhi, "Fiiri, midna waa dilay, midna waan badbaadiyey." Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa markaas ku yidhi, "Haddii aad sidaas leedahay, dib u soo noolee kii aad dishay." Namruud wuu aamusay, mana uusan helin wax jawaab ah. Markaas ayuu si jeesjees leh ku yidhi, "Haddaba muxuu sameeyaa rabbigaagu?" Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, "Rabbigay wuxuu qorraxda ka soo saaraa bari, ee adigu ka soo saar galbeed." Halkaas ayuu Namruud ku afbeelay, ma uusan awoodin inuu wax jawaab ah bixiyo. Cara darteed ayuu Nebi Ibraahim ka reebay cuntadii uu dadka siin jiray. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu markaas codsaday in loo oggolaado inuu ciid yar qaato si qoyskiisu ugu udgoonsadaan urta cuntada. Markii uu gurigiisa ku noqday ayuu daal dartii iska seexday. Xaaskiisii ayaa furtay rarkii uu watay, waxayna si lama filaan ah u aragtay cunto aad u wanaagsan oo halkaas ku jirtay. Way diyaarisay cuntadii. Markii Nebi Ibraahim ka soo toosay hurdadii oo cuntadii loo keenay ayuu weydiiyey, "Xagee laga keenay cuntadan?" Waxay ku tiri, "Adiga ayaa la timid." Markaas ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam xaqiiqsaday inay ahayd risqi Alle xaggii uga yimid, wuxuuna Alle uga mahad celiyey nimcadaas. Intaas kadib ayuu bilaabay inuu dadkiisa ugu yeero cibaadada Alle keligiis ah, isagoo uga digay inay caabudaan Namruud iyo sanamyada. Laakiin dadkiisu way beeniyeen. Maalin ayuu galay goobtii sanamyada, wuxuuna jejebiyey dhammaantood marka laga reebo sanamkii ugu weynaa. Markii ay dadkii arkeen waxa dhacay ayay aad u caroodeen. Waxay Nebi Ibraahim ku yidhaahdeen, "Yaa sidaan u galay ilaahyadeenna?" Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, "Waxaa sameeyey sanamka weyn ee taagan, ee weydiiya haddii uu hadli karo." Dadkii ayaa yidhi, "Sidee sanam aan waxyeello iyo faa'iido toona lahayn wax u samayn karaa?" Waxay markaas go'aansadeen inay Nebi Ibraahim calayhi salaam u geeyaan Namruud si loo ciqaabo. Namruud wuxuu helay fursaddii uu sugayey. Wuxuu amar ku bixiyey in lasoo aruuriyo qoryo aad u badan, dab weynna la shido. Waxaa la qoday god aad u weyn, dabkiina aad buu cirka ugu shareeray ilaa uu noqdo dabkii ugu weynaa ee magaalada lagu arko. Kadib waxay Nebi Ibraahim calayhi salaam ku xirxireen xargo, kadibna waxay ku rideen dabkii. Dadku waxay filayeen inuu gubto oo dambaskiisa la aruuriyo, laakiin maalmo kadib markii dabkii bakhtiyey waxay arkeen mucjiso weyn. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhex fadhiyey dabkii isagoo nabad qaba, dabkuna ma uusan gubin jirkiisa. Waxa keliya ee uu gubo waxay ahaayeen xargihii lagu xirxiray. Namruud aad buu uga xanaaqay arrintaas. Dad badan ayaa bilaabay inay rumaystaan rabbiga Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaas ayuu Namruud gargaar ka dalbaday Ibliis. Ibliis wuxuu ku yidhi, "Ibraahim waa shaydaan ka mid ah shayaadiinta, sidaa darteed dabku ma gubin." Ibliis kama uusan sheegin inuu yahay nebi Alla soo diray. Namruud isagoo kibir ka buuxa ayuu yidhi, "Muxuu Ibraahim leeyahay oo anigu aan lahayn?" Ibliis wuxuu ku jawaabay, "Waxba ma laha aan ka ahayn xeelad." Kadib Namruud wuxuu sii kordhiyey kibirkiisii iyo dagaalka uu kula jira xaqa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray malag ugu yeera inuu Alle caabudo oo uu joojiyo isla weynida. Laakiin Namruud wuxuu yidhi, "Ma jiraa ilaah aan aniga ahayn?" Alle mar labaad ayuu malag kale u soo diray, waana uu diiday dacwadii. Mar saddexaad ayaa loo soo diray, wuuna iska diiday. Ugu dambeyn Namruud wuxuu yidhi, "Uruuri ciidamadaada, anna waxaan ururin doonaa ciidamadeeda." 3 maalmood gudahood ayuu ciidamo waaweyn iskugu keenay. Laakiin markii dagaalku bilowday, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray ciidamo kaneeca ah. Kaneecooyinka waxay cuneen hilibkii askarta, dhiiggoodiina way cabeen ilaa ay ciidamadii oo dhan noqdeen lafa maran. Cidna kama harin ciidamadii marka laga reeba Namruud. Kadib Alle wuxuu ku salliday kaneeca yar oo sankiisa gashay kuna degta maskaxdiisa. Xanuunkaasi aad buu ugu daran yahay. Namruud ma nasan jirin ilaa madaxa bir looga garaaco. Wuxuu addoommadiisa ka baryi jiray inay madaxa uga dhuftaan dubbe si xanuunka ugu yaraado. Waxaa la sheegay inuu sidaas ku silicsanaa 400 oo sano, waana isla muddadii uu dadka dulminayey. Ugu dambayn kaneeca yar ayaa sababtay halaagiisa. Sidaas ayayna ku dambaysay cid kasta oo kibir iyo dulmi ku kacda. Alle oo keliya ayaa ah boqorka dhabta ah, kan awoodda iyo weynida u sugnaatay. Boqorka labaad ee dunidu xukumay oo qisadeenna aan kaga sheekayn doono waa Dulqarnayn, boqorkii cadaaladda iyo iimaanka. Mid ka mid ah qisaska ugu weyn ee Qur'aanka lagu xusay waa qisada Dulqarnayn calayhi salaam, taas oo lagu xusay Suuratulkahfi. Wuxuu ahaa boqor wanaagsan oo Alle caabuda, dunidana ku dhex wareegi jiray isagoo faafinaya towxiidka, cadaaladda iyo iimaanka. Wuxuu garab istaagi jiray dadka dulman, wuxuuna la dagaalami jiray gaalada iyo fasaadka. Isaga ayaa ahaa ninkii dhisay derbiga weyn ee Ya'juuj iyo Ma'juuj si uu uga ilaaliyo dadka dhibaatadooda. Waxaa loogu yeeray Dulqarnayn sababtoo ah wuxuu xukumayey bari iyo galbeed. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu gaaray labada gees ee qorraxda ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo. Ibnu Cabbaas radiallahu canhuma waxay wariyeen in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, dhulka waxaa xukumay afar boqor, laba mu'min iyo laba gaal. Labada mu'min waa Dulqarnayn iyo Sulaymaan calayhi salaam, labada gaalna waa Namruud iyo Bukhtanasar. Waxaa la sheegay in mushrikiintii Maka iyo Yuhuuddii Madiine u tageen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si ay uga helaan su'aalo ay nebiga ku imtixaamaan. Yuhuuddu waxay ku yidhaahdeen, haddii uu ka jawaabo saddexdan su'aal waa nebi run ah. Waxay ku yidhaahdeen.
Weydiiya wiilashii godadka. Waxaa kaloo weydiisaan ninkii dunida bari iyo galbeed ku wareegay. Waxaa kaloo weydiisaan waxa ruuxdu tahay. Markaas ayuu Malaku Jibriil calayhi salaam u soo dejiyey Suuratulkaaf, waxaana halkaas lagu sheegay qisada Dulqarnayn. Dad badan ayaa isku khilaafay qofka dhabta ah ee Dulqarnayn ahaa. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nebi Ilaahay soo diray, qaarna waxay yidhaahdeen malag ayuu ahaa, kuwo kalena waxay ku sheegeen Iskandar al Maqduuni. Laakiin arrinkaas oo dhan sax ma aha. Dulqarnayn wuxuu ahaa addoon suuban oo Alle doortay. Waxaa la sheegay inuu noolaa xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuuna la tukaday Nebi Ibraahim markii Kacbada la dhisay. Wuxuu jeclaa in dunidu noqoto meel ay ka jirtay cibaadada Alle oo keliya. Sidaa darteed ayuu diyaariyey ciidan weyn si uu dadka ugu yeero towxiidka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey awood, xikmad, guul iyo sabab kasta oo ka caawisa howlgalkaas. Waxay ahayd naxariista Alle uu dadka u fidiyey in Dulqarnayn uu u yimid kadib Namruud oo dhulka fasahaadiyey. Dulqarnayn wuxuu dhulka ka buuxiyey cadaalad iyo nabad. Safarkiisii ugu horreeyey wuxuu gaaray meesha qorraxdu ku dhacdo. Markii halkaas uu yimid, wuxuu arkay qorraxda oo muuqata inay ka dhacayso bad madow. Wuxuu halkaas ka helay qoom gaalo ah. Alle ayaa awood u siiyey inuu ka adkaado, kadibna wuxuu siiyey ikhtiyaar inuu ciqaabo ama inuu cadaalad ku xukumo. Dulqarnayn calayhi salaam wuxuu yidhi: "Qofkii dulmi sameeya oo gaalnimo ku sii nagaada waan ciqaabi doonaa, dabadeed Rabbigiis ayaa cadaab daran marsiin doonaa. Laakiin qofkii rumeeya oo wanaag sameeya wuxuu heli doonaa abaalmarin wanaagsan." Kadib wuxuu bilaabay safarkiisii labaad ee dhanka bari. Qoom kasta oo uu maro wuxuu ugu yeeri jiray xaqa. Qofkii aqbala sharaf ayuu siin jiray, qofkii diida oo gaalnimo ku adkaysta wuxuu ka dhigi jiray kuwo hoos yimaada ciidankiisa. Ugu dambeyn wuxuu gaaray meel ay qorraxdu ka soo baxdo. Wuxuu halkaas ku arkay dad aan guryo lahayn, aan geedo lahayn, aan wax hooy ah lahayn. Waxay ku noolaayeen godad ay dhulka ka qoteen si ay uga badbaadaan kuleelka qorraxda. Dulqarnayn wuxuu baray sida guryaha loo dhisto, wuxuuna ugu yeeray diinta Alle. Kadib wuxuu sii watay safarkiisii saddexaad, isagoo u jihaystay dhanka waqooyi, meel ay yaaleen buuro dhaadheer. Wuxuu gaaray dhul u dhexeeya laba buurood oo waaweyn, halkaas oo uu kula kulmay qoom aan si fiican loo fahmi karin luqadooda. Turjumaan ayaa loo adeegsaday. Dadkii waxay u sheegeen inay ku jiraan dhibaato weyn. Waxay yidhaahdeen: "Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay noogu sameeyaan fasahaad. Habeen walba way ka soo gudbaan buuraha, waxayna cunaan beeraheena, xoolaheennana way dhacaan." Markii Dulqarnayn maqlay dhibkooda, wuxuu go'aansaday inuu ka caawiyo, laakiin wuxuu shardi uga dhigay inay Alla rumeeyaan. Way aqbaleen. Kadib waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan ku siinaynaa maal badan haddii aad noo dhisto derbiga naga celiyey Ya'juuj iyo Ma'juuj." Dulqarnayn wuxuu yidhi: "Waxa Rabbigay i siiyey ayaa ka khayr badan maalkiina, ee xoog iyo shaqo igu caawiya." Markaas ayuu bilaabay qorshihii weynaa ee derbiga. Wuxuu amray in la qodo meesha u dhexaysa labada buurood si loo sameeyo aas-aas adag. Waxay keeneen dhagxaan waaweyn, ciid iyo nuxaas. Nuxaastii waa la dhalaaliyey, waxaana lagu shubay aasaaskii. Kadibna wuxuu amray in la keeno birar aad u badan. Birihii ayuu isduldul saaray ilaa ay gaareen buuraha dushooda. Markaas dab ayaa lagu shubay. Birtii markii ay kululaatay ayuu dusha uga shubay nuxaastii dhalaashay. Birtii iyo nuxaastii way isku dhex milmeen, waxayna noqdeen derbi aad u adag oo aan la jebin karin. Markii Ya'juuj iyo Ma'juuj yimaadeen sida caadada ahayd, waxay la yaabeen derbiga weyn. Waxay isku dayeen in ay fuulaan derbiga ama ay jebiyaan ama ay bedalooliyaan, laakiin intaba waa ay kari waayeen. Derbigu wuxuu ahaa mid adag oo Allena sii xoojiyey. Kadib markii Dulqarnayn faafiyey cadaaladda iyo towxiidka, wuxuu dareemay in wakhtigiisii dhammaanayo. Wuu xanuunsaday markii uu gaara Baabil. Intii dhimashadu usoo dhowdahay ayuu warqad u diray hooyadii, isagoo ku leh: "Hooyo, diyaari cunto oo u yeer dadka aad awoodo, laakiin yuusa cunin qof walba oo dhibaata soo martay." Markii ay dadki isku yimaadeen, cidna ma cunin cuntadii, sababtoo ah qof walba dhibaato ayuu soo maray. Markaas ayay hooyadii fahantay fariinta wiilkeeda. Waxay tidhi: "Waxaad i bartay in aan samro." Sidaas ayuu Dulqarnayn uga tegay dunidii, isagoo dhulka ka buuxiyey daalad, naxariis iyo towxiidka Alle. Allah u naxariisto naxariis ballaaran. Boqorkeenna saddexaad oo qisadeenna ku saabsan waa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waa Nebi Sulaymaan, Sulaymaan bini Daa'uud calayhi salaam, boqor ka mid ahaa boqorradii ugu waaweynaa ee dunida soo mara, haddii uusanba ahayn kii ugu weynaa, iyo nebi ka tirsanaa faracyadii Nebi Daa'uud calayhi salaam. Wuxuu ahaa boqor aan cid kale la siin boqortooyadiisa oo kale. Alle subxaanahu watacaala wuxuu siiyey xukun, awood iyo nimcooyin aan la siin qof ka horreeyey iyo qof ka dambeeyey midna ilaa maalinta qiyaame. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu dhaxlay nebinimadii aabbihii Nebi Daa'uud calayhi salaam, mana uusan dhaxlin maal ama hanti. Nebi kasta wuxuu lahaa duco la aqbalo. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu Alle ka baryey: "Rabbiyow, ii dembi dhaaf oo isii boqortooyo aan cid kale oo iga dambaysa la siin doonin." Alle wuu aqbalay ducadiisa, wuxuuna u sakhiray jinka, insiga, dabeesha iyo xayawaanka. Wuxuu baray luqadaha shimbiraha iyo hadalka duurjoogta.
Joogta. Sidaas ayuu Nebi Suleymaan calayhi salaam ku noqday boqor nebi ah oo dunida ku dhex wareega si uu u faafiyo cadaaladda, amniga iyo iimaanka. Jinnigu waxa uu samayn jiray dhismayaal waaweyn, taallooyin iyo weelal aad u waaweyn. Waxay quusi jireen badaha guntooda si ay uga soo saaraan luul iyo marjaan. Alle sidoo kale wuxuu u sakhira dabaysha. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu lahaa gogol weyn oo alwaax ah. Ciidankiisa ayaa fuuli jiray, dabayshuna way u qaadi jirtay meel kasta oo uu doono. Sidaas ayuu ku gaari jiray masaafooyin aad u fogfog wakhti gaaban gudaheed. Alle wuxuu kaluu siiyey nimcada nuxaasta la dhalaaliyo, sida Nebi Daa'uud ugu jilciya birta. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu nuxaasta uga faa'iidaystay dagaalka iyo nabadda. Ciidankiisu wuxuu ka koobnaa bani aadam, jinni, shimbiro iyo xayawaan. Dhammaantoodna amar ayay ka qaadan jireen. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu aad u jeclaa fardaha wanaagsan, gaar ahaan kuwa dheereeya ee loo yaqaano saafinaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa fardihii loo soo bandhigay xilligii casarka. Quruxdooda iyo dheereentooda ayaa mashquulisay ilaa uu ka seegay wakhtigii xuska Alle. Markii uu taas gartay ayuu naftiisa canaantay. Qaar ka mid ah culimmada waxay yidhaahdeen wuxuu amar ku bixiyey in fardaha la gowraco si aysan mar dambe uga mashquulin cibaadada Alleh. Qaar kalena waxay yidhaahdeen wuxuu gacanta mariyey oo kormeeray fardaha si loogu diyaariyo jihaadka. Kadibna Nebi Suleymaan calayhi salaam waxaa ku dhacay xanuun daran oo ay ku wareereen dhakhaatiirtii insiga iyo kuwii jinkaba. Shimbirihii waxay uga keeneen geedo daawooyin ah daafaha dunida, laakiin cudurkii ma bixin. Maalin kasta xanuunku wuu sii kordhiyey ilaa uu u ekaaday jir aan naf lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Suleymaan calayhi salaam ma joojin xuska Alleh, ducada iyo istikfaarta. Ugu dambeyn Alle ayaa caafimaadkiisii u soo celiyey. Markaas ayuu xaqiiqsaday in boqortooyadiisa, awooddiisa iyo sharaftiisuba aysan waxba tari karin haddii Alle uusan caafimaad siin. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaa boqor xikmad badan. Qisooyinka muujinaya xikmaddiisa waxaa ka mid ahaa qisadii labada haween. Nebiyullaahi Moxamed salaallahu calayhi wasalam wuxuu sheegay laba haween ah ayaad mid kasta ilmo wadatay. Yey ayaa qaadatay mid ka mid ah carruurtii. Mid walba waxay sheegtay ilmaha haray inay ayada dhashay. Waxay u tageen Nebi Daa'uud calayhi salaam, wuxuuna ilmihii siiyey tii weyneyd. Markii ay ka soo baxeen waxay u tageen Nebi Suleymaan calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Ii keena mindi aan ilmaha laba u kala gooyo." Haweeneydii yareed ayaa markiiba tidhi: "Maya, Alle ha ku naxariistee, ilmahaas ayada sii." Markaas ayuu Nebi Suleymaan ogaaday inay iyadu tahay hooyadii dhabta ahayd. Qiso kale oo caan ah waxay ahayd qisadii quraanyada. Maalin ayuu Nebi Suleymaan calayhi salaam ciidankiisi watay, markaasay mareen tog ay quraanjooyinka joogeen. Nebi Suleymaan wuxuu maqlay quraanjo leh: "Quraanyoy, gala guryihiinna si aysan ciidanka Suleymaan idiin burburin iyagoo aan dareensaneen." Nebi Suleymaan calayhi salaam markuu hadalkaas maqlay ayuu dhoola caddeeyey, wuxuuna Alle uga mahadceliyey nimcada uu siiyey ee fahamka luqadaha makhluuqaadka. Laakiin qisada ugu caansan waxay ahayd qisadii boqoradii Saba ee lagu magacaabi jiray Balqiis. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Suleymaan ciidankiisi kormeeray, wuxuuna ogaaday inuu ka maqan yahay shimbirkii hudhudka. Aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Waan ciqaabi doonaa ama waan gowrici doonaa haddii uusan cudurdaar cad ii keenin." Muddo yar kadib ayaa hudhudkii yimid isagoo leh: "Waxaan soo ogaaday wax aadan adigu ogeyn. Waxaan kaaga imid Saba anigoo wata war xaqiiqa ah." Hudhudkii wuxuu sheegay inuu arkay boqorad la yidhaahdo Balqiis oo leh carshi weyn iyo boqortooyo hodan ah, laakiin iyada iyo dadkeeduba waxay caabudayeen qorraxda halkii ay Alle ka caabudi lahaayeen. Nebi Suleymaan calayhi salaam ma uusan degdegin in uu rumaysto amar ama uu beeniyo. Wuxuu yidhi: "Waan hubin doonaa inaad run sheegaysa iyo in kale." Kadib wuxuu qoray warqad, wuxuuna siiyey hudhudkii, wuxuuna ku yidhi: "Warqadan gee, kadibna meel fog ka daawo waxay sameeyaan." Hudhudkii wuxuu geeyey warqaddii. Balqiis markii akhrisay warqaddii waxay tidhi: "Waxaa la ii keenay warqad sharaf leh. Waxay ka timid Sulaymaan, waxayna ku bilaabanaysaa: Bismillaahi araxmaani araxiim. Ha isweynaysiinina ee iigu imaada idinkoo muslimiin ah." Waxay markaas u yeertay madaxdeedii iyo wasiiradii si ay ula tashato. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan leenahay awood iyo ciidan dagaal." Laakiin Balqiis waxay ahayd haweeney caqli badan. Waxay garatay in Sulaymaan aanu ahayn boqor caadi ah. Waxay go'aansatay inay hadiyad u dirto si ay dagaalka uga fogaato, islamarkaana ay u ogaato awooddiisa. Markii ergadii Balqiise gaareen boqortooyadii Nebi Sulaymaan, waxay la yaabeen quruxda iyo awoodda halkaas taal. Waxay arkeen ciidamo aan caadi ahayn, shimbiro, xayawaan iyo jinka oo adeegaya. Waxay garteen inaysan awoodin in ay la dagaalamaan Sulaymaan. Markii ay hadiyaddii siiyeen ayuu yidhi: "Ma waxaad iigu faanaysaan maal? Waxa Alle i siiyey ayaa ka khayr badan waxa la idin siiyey." Kadib wuxuu ugu hanjabay inay la imaan doonaan ciidan aan laga adkaan karin. Ergadii waxay ku noqdeen Balqiis iyagoo argagaxsan. Boqoraddii Balqiisa waxay markaas go'aansatay inay safar ugu baxdo boqortooyada Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu.
Wuxuu fadhiistay golihiisii boqortooyada, isagoo ay hareerihiisa fadhiyaan culimmadiisa, ciidamadiisii iyo jinkii. Wuxuu ogaa in Balqiisa ku soo socoto boqortooyadiisa. Wuxuu doonayey inuu tuso awoodda Alleh si qalbigeedu ugu furmo iimaanka. Markaas ayuu kuwii hareerihiisa jooga ku yidhi, "Yaa ii keeni kara carshiga Balqiisa ka hor inta aysan iyadu imaan?" Mid ka mid ah jinnigii xoogga badnaa ayaa yidhi, "Aniga ayaa kuu keenaya ka hor inta aadan kursigaaga ka kicin." Laakiin nin mu'min ah oo aqoon gaar ah lahaa ayaa yidhi, "Aniga ayaa ku keenaya ka hor inta aysan ishaadu dib ugu soo noqon." Isla markiiba Nebi Suleymaan wuxuu arkay carshigii Balqiisa oo hortiisa yaalla. Wuxuu yidhi, "Tani waa fadliga Rabbigay." Waxaa la sheegay in ninkaasi yaqaanay magaca weyn ee Alleh. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu eegayay carshigii muddo dheer, kadibna wuxuu amray in wax laga bedelo si loo tijaabiyo Balqiis. Wuxuu doonayey inuu arkay inay garan karto carshigeeda iyo in kale. Kadib wuxuu dhisay qasri aad u cajiib badan. Qasrigii intiisa badan wuxuu ka dhisnaa muraayad aad saafi u ah oo hoosteeda ay biyo maraan, kalluunkuna ku dabaalanayaan. Markii Balqiisa timid ayaa loo gelbiyey gudaha qasriga. Markii ay aragtay muraayadii hufnayd, waxay mooday inay biyo tahay. Cabsi darteed ayay dharkeeda kor u qaaday si aysan u qoyin. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, "Ha cabsan, kani waa qasri muraayad ka samaysan." Kadib wuxuu tusay carshigii. Nebi Suleymaan wuxuu ku yidhi, "Ma sidaan ayuu yahay carshigaagu?" Balqiis markii ay si fiican u fiirisay ayay yaabtay. Waxay garatay inuu yahay carshigeedii, inkastoo wax laga bedelay. Markaas ayay xaqiiqsatay in tani aysan ahayn awood bini'aadam keliya. Qalbigeedii ayaa furmay. Waxay tidhi, "Rabbiyow, waan dulmiyey nafteeda, waxaana la islaamay Suleymaan anigoo u hoggaansama Alle, Rabbiga caalamka." Sidaas ayay Balqiis ku qaadatay diinta Islaamka. Waxaa la sheegay in Nebi Suleymaan calayhi salaam uu guursaday, halka warar kale ay sheegayaan inuu u guuriyey nin sharaf leh oo reerkeeda ah, kadibna dib loogu celiyey Yeman. Laakiin arrimahaasi si dhab ah looma xaqiijin. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu sidoo kale dib u dhisay Baytulmaqdis, masjidkii Nebi Yacquub calayhi salaam dhisay. Wuxuu ka dhisay agtiisa dhismo weyn oo Yuhuudda aad u qadariyaan ilaa iyo maanta. Waxaa laga wariyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in Nebi Suleymaan markii uu dhisay Baytulmaqdis uu Alle ka baryey saddex arrimood: xukun sax ah, boqortooyo aan cid kale la siin, iyo in qof kasta oo masaajidkaas usoo tukada isagoo Alle dartiis u yimaada laga dhaafa dembiyadiisa sidii maalintii uu dhashay. Alle wuxuu siiyey labadii hore. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu rajeynayey intan saddexaadna laga aqbalay. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ku noolaa sharaf, awood iyo boqortooyo aan dunidu hore u arag, laakiin ugu dambeyn wakhtigii geeridiisa ayaa timid. Dhimashadiisu waxay noqotay calaamad weyn oo muujisay in jinku aysan ogeyn waxa qarsoon. Jinnigu waxay u shaqayn jireen Nebi Suleymaan intii uu noolaa, markii uu dhintayse ma aysan ogaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu taagnaa isagoo ku tiirsan ushiisa. Jinniguna waxay moodayeen inuu weli nool yahay oo shaqadu kormeerayo. Waxay sii wadeen shaqadii muddo dheer. Kadib waxaa timid cayayaan yar oo alwaaxa cuna. Waxay bilowday inay cunto usha uu ku tiirsanaa. Maalmo badan kadib ushii way daciiftay, wayna burburtay. Markii ay jabtay, jirkii Nebi Suleymaan calayhi salaam dhulka ayuu ku dhacay. Markaas ayay jinnigii ogaadeen inuu muddo hore dhintay. Sidaas ayaa Alle ugu caddeeyey dadka iyo jinnigaba in jinnigu aysan ogeyn cilmulgheybka. Halkaas ayay ku dhammaatay noloshii Nebi Suleymaan calayhi salaam, boqorkii ugu weynaa ee insi iyo jinkaba xukuma. Boqorkii afaraad ee dunida xukuma wuxuu ahaa Bukhtunasar, oo sidoo kale loo yaqaan Nabukhadnasar, Bukhtinasar ama Nabukhadnasar. Wuxuu ka mid ahaa boqorradii ugu awoodda badnaa ee Baabil soo mara. Wuxuu dhisay jardiinooyinkii laalaaday, macbadyo waaweyn iyo albaabkii caanka ahaa ee Ishtaar. Wuxuu ahaa boqor xoog badan oo jebiyey quwadihii waaweynaa ee xilligiisa, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa nin kibir badan oo Alle ku salliday reer Bani Israa'iil markii ay ka leexdeen amaradii Alle. Bukhtunasar wuxuu dhashay sanadkii 630 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Wuxuu ahaa wiilka ugu weyn ee boqor Nabukhadnasar. Magaciisa waxaa la sheegay inuu micnihiisu yahay kan ilaaliya xuduudaha. Wuxuu caan ku noqday markii uu ka adkaaday ciidamadii Masaarida iyo Custuuriyiintii dagaalkii Karkamiish. Ciidamadu waxay isku khilaafeen xilligii loo diray reer Bani Israa'iil. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu yimid xilligii Nebi Armiya, qaar kalena waxay yidhaahdeen kadib dilkii Nebi Yaxye calayhi salaam. Waxaa la sheegay in nin reer Bani Israa'iil ahaa uu akhrin jiray kutubta, kadibna uu arkay aayad tilmaamaysa in Alle soo diri doono addoommo xoog badan oo ciqaaba reer Bani Israa'iil. Ninkii wuxuu baryey Alle oo wuxuu yidhi, "Rabbiyow, itus boqorkaas." Habeen ayuu riyo ku arkay nin faqri ah oo Baabil jooga, magaciisuna yahay Bukhtanasar. Ninkii wuxuu u safray Baabil isagoo ganacsi u socda, wuxuuna raadinayay Bukhtanasar ilaa ugu dambeyn uu helay. Wuxuu arkay nin miskiin ah oo xanuunsan. Ninkii reer Bani Israa'iil wuxuu daryeelay Bukhtanasar ilaa uu ka bogsaday. Markii uu caafimaad.
Ayuu Bukhtinasar siiyey lacag safar, laakiin ninkii wuxuu ku yidhi, "Haddii aad maalin boqor noqoto, ii qor warqad aad igu sii deyn doonto." Bukhtinasar wuxuu la yaaba hadalkaas. Maalmo kadib, boqorkii Faris ayaa doonay inuu ogaado xaaladda Shaam, wuxuuna diray dad xog uruuriya. Bukhtinasar wuxuu la baxay iyaga isagoo ah addoon u shaqeeya. Markii ay yimaadeen Shaam, waxay arkeen ciidan xoog leh u badan iyo magaalooyin waaweyn. Bukhtinasar wuxuu dadka Shaam ku yidhi, "Maxaad Baabil u qabsan weydeen?" Waxay ugu jawaabeen, "Annagu dagaal ma naqaan." Markii ay Baabil ku soo noqdeen, Bukhtinasar wuxuu warbixin siiyey boqorkii Faris. Boqorkii wuxuu go'aansaday inuu ciidan u diro Shaam. Markii la raadinaya taliyaha ciidanka, Bukhtinasar ayaa loo doortay. Wuxuu galay dagaalo badan, wuuna ku guulaystay, laakiin sababtii ugu weyneyd ee loo salliday reer Bani Israa'iil waxay ahayd dembiyadooda iyo caasinimadooda. Markii ay dembiyadu bateen, Alle wuxuu u soo diray Nebi Armiya calayhi salaam si uu uga diga ciqaab. Nebi Armiya wuxuu ugu baaqay towbad, cibaado iyo inay joojiyaan dulmiga, laakiin way diideen. Markaas Alle wuxuu u waxyooday, "Waxaan idiin soo diri doonaa boqor adag oo naxariis laga qaaday." Waxaa la sheegay in Nebi Armiya aad u ooyey markuu maqlay ciqaabta soo socota. Wuxuu Alle ka baryey in dadka loo naxariisto. Muddo 3 sano ah ayay reer Bani Israa'iil heleen fursad ay ku toobad keenaan, laakiin dembiyadoodii way sii bateen. Markaas Alle wuxuu qalbiga Bukhtinasar ku beeray inuu ku duulo Baytulmaqdis. Wuxuu la yimid ciidan aad u fara badan oo cirka qariyey. Boqorkii reer Bani Israa'iil wuxuu u yeeray Nebi Armiya isagoo leh, "Muxuu yahay ballantii Rabbigaagu?" Nebi Armiya wuxuu yidhi, "Rabbigay ballantiisa ma jebiyo." Waxaa la sheegay in malag Alle soo diray uu u yimid Nebi Armiya isagoo isku ekaysiiyey nin dhiban. Wuxuu ugu sheekeeyey qaraabadiisa oo uu wanaag u sameeyo, laakiin had iyo jeer dhib u geysta. Markii dambe Nebi Armiya wuxuu yidhi, "Haddii ay ku jiraan dulmi iyo caasinimo, Alleha halaago." Markii ereygaasi afkiisa ka soo baxay, waxaa cirka ka soo dhaca onkod iyo dab ku dhacay Baytulmaqdis. Nebi Armiya markaas ayuu ogaaday in wakhtigii ciqaabtu timid. Bukhtinasar iyo ciidamadiisu waxay galeen Baytulmaqdis, waxay dileen dad aad u badan, magaaladii way dumiyeen, Baytulmaqdis ciidan ayay ka buuxiyeen. Kadib waxay maxaabiis ahaan u kaxeeyeen kumanaan reer Bani Israa'iil ah. Waxaa la sheegay in Nebi Daniyel calayhi salaam uu ka mid ahaa wiilashii la qafaashay. Bukhtinasar wuxuu u kala qaybiyey reer Bani Israa'iil saddex qaybood. Qayb waa la dilay, qaybna waa la qafaalay, qaybna Shaam ayaa looga tegay. Wuxuu ku noqda Baabil isagoo sii wata boqortooyadiisa, laakiin ugu dambayn, sida Namruud oo kale, Alle wuxuu ku salliday kaneeca yar. Waxay ka gashay sankiisa ilaa iyo madaxiisa. Wuxuu dareemi jiray xanuun daran oo aan degganayn ilaa madax laga garaaco. Markii uu dhimanayay ayuu qoyskiisii ku yidhi, "Markaan dhinto, madaxayga kala fura si aad u aragtaan waxa i dilay." Markii madaxiisa la kala dilaaciyey, waxay heleen kaneecadii. Sidaas ayuu Alle ugu halaagay boqor kibir badan, makhluuqi kii ugu yaraa. Dhammaadka qisadan waxaa muhiim ah in la ogaado in inta badan wararkan laga soo arooriyey kitaabada ay qoreen Israa'iiliyiinta, mana jiro daliil sugan oo dhammaantood xaqiijinaya. Qaar waa sax, qaarna lama hubo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Ka sheekeeya reer Bani Israa'iil, dhib malaha." Ugu dambayn, Alla waxaan ka baryaynaa inuuna baro waxna anfaca, inuu nagu anfaco cilmiga uuna siiyey, inuu noo dembi dhaafo, qalbiyadeennana ku sugo xaqa, islamarkaana nagu arsaaqo Jannatulfirdows. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato Nebigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaantood. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa inoo dhiirigelin weyn oo nagu caawinaysa inaan sii wadno gudbinta qisooyinka qiimaha leh. Haddii aad horay noola joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta ku dhufo una share garee walaalaha iyo asxaabta jecel qisooyinka. Allah idin barakeeya dhammaantiin.